Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa Jimcaha 31-ka January kormeer ku tegay mashaariic wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay-adda FAO ay ka hirgeliyeen deegaanka Beer ee gobolka Togdheer iyo qalab dhinaca beeraha oo ay u qaybiyeen beeralayda deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Xoday ayaa si wadajir ah ugu mahad celiyey hay-adda FAO iyo Midowga Yurub mashaariicda ay ka hirgeliyeen deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, oo ay tilmaameen inay si weyn uga faa'iidaysteen bulshada beeralayda ah ee deegaanku, sidoo kalena ay rajaynayaan in 14-ka degmo ee gobolka Togdheer laga fuliyo mashaariico kala duwan si loo horumariyo wax soo saarka gobolka.
Ay gobolka ka qabatay mashaariic kale oo fara badan oo humanitarianka ah, oo biyuhu ka mid yihiin, oo beero kale ay ka mid yihiinna way ka qabatay. Waan uga mahadnaqaynaa runtii hay-adda FAO iyo AU-da iyo wasaaradda beeraha runtii oo suurto geliyey shaqadanu inay ka qabsanto gobolka. Sidoo kale waxaa halkan laga markhaati furay faa'iidooyinka ka dhashay waxqabadkan si ay maaragtay u sii horumarto wax soo saarka deegaankanu, oo aad arkayseen wixii ka soo baxayba in durbaba lagu caawiyey hay-adda aafada qaranka ahaa. Insha Allahu haddii saas oo kale loo sii horumariyo gacanqabadkana, waxa aanu maaragtay rajaynaynaa in guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid noqon doono donoriska caalamka ama deeqbixiyaasha waxbixiya haddii la horumariyo, la maalgeliyo.
Waxaan u baahannahay 14-kaa degmo in mashaariico fara badan in laga fuliyo oo ay u baahan yihiin, sida dhaamankii oo kale, si wax soo saarka gobolku runtii uu u taaba qaado oo meel waxtar weyn uu gaadho. Waxaan kaa filaynaa maanta mar haddaad odayaasha waxaad noogu tirsantahay reer Burco, maadaama aad ahayd deegaanka reer Burco oo aad ka dallacday wax weyn, runtii indhahaguna ay maanta arkayaan in mashaariico fara badan oo reer Somaliland aanu kaga duwanay inaad runtii saxiixi doonto oo wax ka qaban doonto.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Beer ee gobolka Togdheer iyo waxyaabaha wakhtigan ay u baahan yihiin.
Ka mid yihiin saddexdii kanaal ee ay samaysay hay-adda FAO, lacagtana ay siisay AU-du AU. Waxaa kaloo halkan jooga cagafyadii ay bixisay hay-adda FAO. Hay-adda FAO iyo taa bixisay AU-da ee uu madaxii u sarreeyey marayo, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu doonaynaa beer waa 14 kanaal, 14-kii saddex bay sameeyeen oo ah Odayo Xun, Jannaale iyo Maaxato. Waxaanay 11, 11. Iyagana waxaan doonaynaa in la sameeyo. Beer waxaa ku yaalla 1350 beeralaya iyo 14 iskaashato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Cali Maax ayaa dhankiisa sheegay in marka wax soo saar la sameynayo loo baahan yahay in gacmaha laysu qabsado. Mashaariicdan ay ka wasaarad ahaan hirgeliyeenna ay muujinayso in sideedii loo fuliyey waxyaabihii ka soo gaadhay Midowga Yurub, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeye in sare loo qaado wax soo saarku waxay ku habboon tahay marka la isgacan qabsado, waxaanay ku qurux badan tahay dadka taakulada bixiya marka ay wax soo bixiyaan inay arkaan resultigiioo soo baxay. Aad bay farxad ugu tahy taasi. Maanta waxay ina tusinaysaa ama EU ay tusinaysaa waxyaabahana soo gaadha in sidii loogu talagalay aannu u fulinno. Taasina guul weyn bay noo tahay.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Danjire Nicholas Berlanga oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay Midowga Yurub sii wadi doonaan taageerada mashaariicda ay Somaliland ka hirgelinayaan ilaa inta Somaliland dhowrayso shuruudaha heshiisyada.
You can count on the European Union.
Waxaad ku xisaabtami kartaan in uu Midowga Yurub idin garab taagnaan doono inta aad dhowraysaan shuruudaha heshiisyada aan idinku caawinayno.
I mean, the best way for us to help you.
Ugu dambeyn, qaar ka mida beeralayda deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay faa'iido badan ka heleen mashaariicdan laga hirgeliyey deegaankooda, intaa iyo in ka badanna ay dowladda uga fadhiyaan. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.